Golo adeeg garsoor iyadoon la dhisin, cabashooyinkan way taagnaanayaan, nin jeclaysiguu taagnaanayaa. Hal nin keliya inuu ku tagrifalo, sidoo doono u yeelo, soo doono sameeyo, dadkuu rabo eriyo, dadkuu rabo keensado, dadkuu rabo soo rabo ka yeelo, xukuunaduu rabo inuu samaysto, meesha ay tiim ay noqoto cadaaladna laga doonayo. Mar walba oo campaign la aadayo, campaignkiisa ugu jiro oo doorashada markuu soo galay inuu golaha garsoor, golaha adeeg garsoorka wax uu ka qabanayo. Hadda muddo sanadaa laga jiraa, waan isleeyahay inuu waxbuu ka qabanaya.
Garsoorka Soomaaliya maxkamadda dastuuriga ma jiro. Dhismaha golayaasha garsoorka inta badan hogaamiyaha yimaada ayaa la sheegaa inuu ku lug leeyahay. Garsoorka Soomaaliya maanta halkuu joogo, intaan u gudbintii garsoorkii adeeg garsoorka, maadaama la soo shaqaysay, nooga waran.
Walaal, waa muhiim wey, waayo xukuumadda sideedaba dowladdu waxay ku taagan tahay saddex gole: golo garsoor iyo golo fulin iyo golo shacab. Hadda waxa aan ka hadalnaa mar walba aan ka dhawaajinaa waxa weeyaan golaha fulinta. Mar walba waxaa laga hadlaa waxa weeyaan baarlamaanka, xildhibaan. Golihii garsoorkan waa lafdhabarka ugu muhiimsaneed in golo adeeg garsoor la dhiso. Golo adeeg garsoor iyadoon la dhisin, cabashooyinkan way taagnaanayaan, nin jeclaysiguu taagnaanayaa, problemkan oo la leeyahay cabashada ka imaanaysa mar walba imaanaya. Waayo golo adeeg waxa weeyaan oo garsoor waa garsoorkii dadka la xisaabtami lahaa, waa garsoorkii dadka soo xuli lahaa, dadka ehelku u lahaa. Hadda anaga waxaan ka hadlaynaa baahida one man inaan gaarsiino degmada Hodan dadka baahida u qabo, qofka ay rabaa inay soo doortaan. Golaha adeegana waxa weeyaan ayagaa yaqaan ninka baahida u qabo uu ku habboon garsoor inuu noqdo, la xisaabtamo qaladaadka uu galo. Hal nin keliya inuu ku tagrifalo, sidoo doono u yeelo, soo doono sameeyo, dadkuu rabo eriyo, dadkuu rabo keensado, dadkuu rabo soo rabo ka yeelo, xukuunaduu rabo inuu samaysto, meesha ay tiim ay noqoto cadaaladna laga doonayo. Waxa weeyaan waxa la diidan yahay Soomaaliya o dhan oo runtii ay ka cabanayso.
Laakiin isla golahaas aad cadaaladda ku sugaysa la leeyahay waxay ku yimaadaan maqaab oo hogaamiyaha xilligaa jooga sida ugu talagala ah. Marka golo ku yimaada isagiiba in uu magacaabis wareegta ah oo madaxweyne uu soo saaro, sida lagu soo xulay aan la ogeyn, muxuu sii kale cadaalad falayaa?
Wuxuu sameyn karaa waxa weeye waa guddi weeye. Golaha sidoodaba sagaal qofood ka kooban, sagaal iyo hal qof isku shaksi maaha. Hal qof markuu dembi galay mise sagaal qofood markay wada galayaan isku aragti ma noqonaya. Maybe sagaalka qofood waxaa laga yaabaa inay wax badbaadiyaan, maybe khaladaadka oo 100% la galaya in 5% la galo, 10% la galo. Kasoo qaadbo nin jeclays haddii ku yimaada, xataa sagaalkooda isku ra'yi ma wada noqonayaan, isku aragti ma noqonayaan, isku fikir toos ma wada noqonayaan. Waayo isla xisaabtama imaanaya, go'aanay leeyihin, coday leeyihin, way ka doodayaan, way isla xisaabtamayaan. Haddaad fiirisid garsoor ama meel aan isla xisaabtan, dugsi macalin uu joogo oo kabiirka keliya loogu tagay, ardayda iyo kabiirka isku yahareen, maxuu sameynaya? Cidna la xisaabtamayni, wuxuu doonuu sameynaya. Adduunka sideeda waxay u baahan tahay check and balance. Hadda xukuumadda maxay golaha shacabka ugu baqaan? Golaha shacabka waa korjoogtay, way kor joogtay gareeyaan, way ilaalshaan, waxay fiirshaan khaladaadka xukuumadda, way la xisaabtamaan. Hadday arkaan way codeynayaan, way ka qaadayaan. Haddii garsoor aan lala xisaabtamaynin, garsoor wuxuu doono sameynayo, garsoor uu ogyahay in waxba ka dambeynin, maxaa ka suganaysaa? Maxaa ka filanaysaa? Cadaalad darrada iyo dhibaatada taagan. Garsoor nin jeclaysi lagu keenayo, garsoor dadka aqoon lahay in la raacdeeyo dadka la keenayo, dad garsoor oo runtii qofku siduu doono ka yeelayo, cadaalad miyaa laga helaya? Way su-aasha meesha taagan.
Marka xalka hay'adaha garsoorka waxaa aragtaa dhismaha golaha adeeg garsoorka?
500%, waayo sababto golaha garsoorka iyadoona weli la keenin wax hagaagaya ma jiro. Hal nin shaksi uu samayn karo mal, hal qof cadaalad mama samayn karo. Hadduu ku dhaho madaxweyne inuu tago, dhaho madaxweyne kaaliyaashan 42da qofood corruption ay ahaayeen, tuugo waaye, bedel. Madaxweynaha asaa access u haysta gudoomiyaha maxkamadda sare inuu u tago, laakiin kaaliyaashii awooddoodii codkooda qof maqlaaya ma jiro. Garsoorayaasha qaarkood madaxweynaha ma arkayaan. Madaxweynaha ninka ag joogo wuxuu u sheego uu dhegeysanaya, qalinkuu ku duugaya, waa la saxiixaya. Dadka dhibana ah waaye, qofka isku dhacaan wuu racdeynaya, dadka uusan rabin meeshuu ka racdeynaya. Allor waxa aan ku leeyahay muhiimka ay tahay golo waxaas ma imaanaya. Golaha ayagaa la xisaabtama. Hal shakhsi garsoore mise kaalay mise adeegto mise gaarsiiye ayagaa la xisaabtama, magacaabaya. 42da markuu baxshay, haddana madaxweyne u geynaya, wuxuu leeyahay 42dan kale way fiican yihiin, waa dad asaga ehel iyo qaraabo ay yihiin ayuu keensanaya oo meeshuu ka shaqaalaysiinaya. Hadhow see loo qaadaya waay? Haddana hala geeyo weye, wasaaradaha lagu qeybsho, meelaha hala geeyo. Nin jeclaysiyaa imaanayso. Dhibka laga horeeyo waxaa weeyaan isla xisaabta qofka marka uu jiro ma imaanayso waxa la yidhahdo nin jeclaysi.
Maxkamadda dastuuriga ah madaxweyne kasta markuu yimaado waxuu sheegi jiray inuu dhisayo. Waxaa haddana lagu eedeeyaa hogaamiyaashu in madaxweynahaba ay maxkamaddu qabanayso uusan doonaynba inuu dhiso. Hadda ma laga maarmi karaa iyadoo doorasho qof codi la aadayo in maxkamadda dastuurigan ay maqnaato?
Maxkamadda dastuuriga waxaa ka horeeya golihii adeeg garsoorka. Golihii adeeg garsoorka waa hooyadii dhali lahayd gudoomiyihii maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga qofka dhali lahay, ma wiilkaa wax dhalo mise aabbaa wax dhalo? Aabbaa wax dhalo. Gole adeeg garsoor iyadoona la sameynin maxkamadda dastuur looma gudbi karo, lama sameyn karo. Waayo maxkamadda dastuurka waxaa dhalaya golihii adeeg. Golihii adeeg garsoorka iska soo xulanayaan guddiga ayay waxay magacaabanayaan guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ahay.
Ayaga dhexdooda is dooranaya. Guddiga aan kuu sheegay, golihii ayaa waxay dhisayaan golo adeeg, golo maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Hadda laakiin ma jirto maxkamaddii sare ayadaa wax walba isku qabanayso, isku samaynayso, inta samaynayso. Annagana Afrikaan haddaan nahay oo meel walba la joogo, mar walba wuxuu jecel yahay inaan lala xisaabtamin. Wax alle wixii ka hor imaanaya mise oo la xisaabtamayo oo is ogyahay awooddiisa inay challenge la samaynayso mise qofka ku soo hadal celinayo, batoonkaas dhan uu daminayaaba. Waaba dabeecad oo Afrika ah.
Waayahay, laba qodobaad miiska saaran dhanka garsoorka ah oo golihii adeeg garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga, doorasho qof iyo coda marka sidee loo aadi karaa oo ay madaxtooyada iyo maamul goboleeda noo sheegayaan inay doorasho sameynayaan? Labada qodob aan dhamaystirin.
Midaa jirta meeshaan, codkan waa gooni, shacabkiyaa awoodda loo dhaadhicinayaa, shacabkiyaa milkiyadda ownershipka lahayn la siinaya. Idinka waxaa leeyahay dowladda shacabkiyaa leeyahay dowladda idinka weeye. Madaxweynaha rabtiin doorta, qofka idin shaqeynaya doorta, u codeeya, u sameeya. Nin walba soo sharaxo, ha dhaho ceelalaan qodayaa, biyo zamzamaan keenaya, iskuulaan dhisayaa. Politicianka waa garanaysaa, siyaasiyiinta badanaa markay cod dadka rabaan waxay rabaan inay u akhriyaan. Markay codka ay helaanna dadka kolleyba baahidooda ma daboosho. Laakiin shacabka hadda codka loo geenayo hal man iyo one shop ayagaa yaqaanaan qofkay soo dooranaya deegaankooda, qofkay yaqaanaan. Hadda hadday soo doortaan asaa baahida matalayo. Taa muhiim weeye horta in awoodda loo dhaadhiciyo shacabka, shacabka in la geeyo awoodda. Adiga hadda haddii aan degmada ka soo qaadno, aan Hodan oo kale aan joogno oo aan dhahno guddoomiye aan soo saarno oo golihii deegaanka u codeeyaan ay soo saartaan, hadduu Hodan u qadeey oo u shaqayn waayo ma dooranayo, mar kale way ka qaadayaan. Allora, awood iyaa loo dhaadhicinaya shacabki, shacabkii awood dareemaya inay milkiyad yihiin, inay dowladda xukuumadda ay yihiin. Meesha haddeertaan xildhibaanada meel walba aad aragtid, xildhibaan wey ha laga furo, xildhibaan wey ha laga furo, codka shacabkay wataa. Allora, shacabkii la geenaya xukuumadda, taas wey.
Laakiin shacabki way codeeyeen, waxay u codeeyeen hogaamiye, rag badan ayaa damac ku jira, waxaa la tuhmay in wax lagu shubtay. Marka yaa kala saaray?
Hadda haddii la kala saaro laba mid weeye. Haddii la kala saaro dacwo maamul lahaa la aadaa, maxkamad saraa gasho dacwadaas maamulka ah. Haddii codadka ay yimaadaan, haddii ay isdhaafna yimaadaan, maxkamad sare hadda maamulaysa. Hadda Kenya tusaale haddaan ka soo qaado, Uhuru Kenyatta waa tii uu yidhaahday Raila iyo Kenya waa tay isqabsadeen. Yaa kala saar? Maxkamad saraa kala saartay. Waxaa la yidhi doorasho waa dib in loogu noqdaa. Allora, maxkamad mar kasta iyada waxay sameynaysaa institutionkii dhisan ee waxaa laga hadlaya keliya golihii adeeg garsoorka oo tayeen lahay, xoojin lahay, adkeyn lahay oo la xisaabtami lahay ayaa la dhisaya loo baahnaanaya. Laakiin hadda maxkamadda sare dacwooyinka ay gasho, maxkamadda dastuuri dacwooyinka ahayay gashaa, iyadaa fasiraadda dastuuriga fasirto. Ay leeyihiin qaab dhismeedka ma loo maray habkii doorashada ahay, maxaa qaldanay, codadka ma la tiriyey, ma la xisaabay, codadka guddiyaa loo saaraya, la xisaabaya, la fiirinaya. Maxkamad mar walba way joogtaa, ka soo bilow maxkamadda degmo ilaa iyo maxkamadda sare. Institutionku wuu dhisan yahay ee golihii adeeg garsoorka ahay oo la rabay dadka inay tayeeyaan, dadka awoodda hal qof oo ku takrifalayo inuu laftigiisa xataa ogaado in la xisaabtamayo ayaa meesha ka maqan oo la rabaa in la abuuro. Hadda haddii lagaaga soo qaado xataa taliyaashoo kale ciidamada, booliiskoo kale ka soo qaado, booliiska waxaa jira waxa la yihahdo police commissioner board, waxa la dhahdo sida golo adeegoo golo waaye oo police commissioner waxay xisaabaan dablaha xuquuqdiisa, askartoo dhan dhammaantooda hadday baahidooda tabanayso. Waa police commissioner board la board waaye oo golo kale wey, waa sagaal qofood oo la xisaabtamayo dhibaatada jirto. Taliyihii qofka raba inuu dacweeyo boorkuu ku dacweynaya, xuquuqdeeda uga qaad. Mar walba waxaa la rabaa minus iyo plus in uu jiro, madaxweynaha wax la xisaabtamayo inuu jiro. Maxkamaddii sare garsoorihii maaha awooddiisa full in la siiyo, laftigiisa inuu gole adeeg garsoor oo ka baqo oo ogyahay golahan waa la xisaabtamaya, xukunada uu soo ridayo ayagaa fiirinaya, dadkan dad sharci yaqaano waaye. Waxaa waye isla xisaabtan mar kasta hadduu jiro waxbaa hagaagaya. Ujeedka loo leeyahay waxaa weeyaan isla xisaabtanka weeye.
Marka waxaa leedahay maxkamadda dastuuriga wax ka muhiimsan in golahaas adeega la helo garsoorka.
Ayadaba golihii waaba dhisi lahay maxkamadda dastuuriga, waxaa dhalaba golaha. Golaha markii la dhiso oo la dhiso ayaa waxay iska dooranaya ninka noqon lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ahay. Ayadoona la dhisin marna ma imaanayo maxkamaddii sare ee dastuuriga.
Marka aragtidaada suurtagalnimada Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu hadda ku wado nidaamkan doorasho qof iyo cod dalka inuu gaaro, garsoorka howlihiisa xoog ma saari doonaa?
Wallahi ani waxaan xasuustaa xilligii hore oo runtii Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir Faarax ayaa jooga wasaaradda cadaaladda, wuxuu sameeyey sharcigan hadda sharciga 23 la yirahdo, 23, oo lagu aas-aasayay golihii adeeg garsoorka. Mudane Faarax Cabdiqaadir ayaa dhisay sharcigaasa hadda ilaa haddeertaan yaalo. Sharcigu wuu dhisan yahay, dadka keliya loo baahan yahay xubnihii geli lahaa. Hadda wixii dhan waa la sameeyey, xubnihii la soo dooran lahaa ee ka imaan lahay. Maadaama laakiin anaga maamul goboleed la aadayno, tii horena oo federal laga soo oo ah in xubno ka imaadaan maamul goboleedyada min xubin, waayo cadaaladda waxaa rabaa inay tagto soo Muqdisho keliya inay ku ekaato lama rabo. Waxaa rabaa ilaa iyo Raas Kamboni to Raas Caseyr inuu tago, matalaadna inay haystaan.
Waayo Puntland inay matalaad haysato, Galmudug sidoo kale, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dhammaantood oo dhan inay wakiil ay ka yihiin golihii adeeg garsoorka oo ku jiro, xubin ugu jiro, ayagana ay arkaan cadaalad inay wax ku leeyihiin. Taas wey.
Tirada waa imisa?
Sagaal qofood wey. Sagaal qofood meesha meelihii oo xuquuq aadanaha iyo abukaatayaasha ay ka imaanayeen in reform lagu sameeyo, la bedelo, min inay ka yimaadaan min laba qofood mise min hal qof ay soo dirsadaan oo golihii adeeg garsoorka uu yahay, cadaaladina ay tagto maamul goboleedyada, u gudubto ilaa iyo hoos maamul goboleedyada la aadaan.
Ugu dambeyn waa inay baarlamaanka maraan.
Qasab wey.
Oo ay soo ansixiyaan.
Waa ansixiyaan.
Waayahay, marka arrimaha sharciga ma muuqataa marka in dowladda xashiqa ay ka gaabisay?
Runtii aan isleeyahay hadda intuu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shuruuc badan ayaa baarlamaanka la geeyey oo la ansixiyey oo baasay oo aad aragnay. Shuruuc badan oo baarlamaanka la geeyey ayuu oo qaab dhismeedkii hore golihii adeega uu ka mid ahaa waa tii dib loo soo ceshay, uu baaba'shay, waayo aqalka sare muusan aadin, golihii shacab keliya ayuu ku ekaa. Waxaan isleeyahay inuu wax badan uu ka qabanayo, ujeedkiisana ay tahay inuu wax ka qabto waan filayaa. Waayo dastuur muhiim waaye hal golo aan runtii in golihii shacabka iyo golihii fulintan inay shaqeyso, golihii garsoorkan uusan shaqeynin. Runtii waxaan isleeyahay in wax laga qabanayo, waayo mar walba oo campaign la aadayo, campaignkiisa ugu jiro oo doorashada markuu soo gala in golaha adeeg garsoorka wax uu ka qabanayo. Hadda muddo sanadaa laga jiraa, waan isleeyahay in wax buu ka qabanaya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.